Waajib culus u haysaa dalka. Waa qodobka ay ku saabsan tahay faaladeennu warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhe. Xukuumadda Somaliland, iyadoo ogson wacyigelinta warbaahintu, waxa ay ku dadaashay una hagar baxday horumarinta laamaha warbaahinta qaranka. Warbaahinta qaranka oo ka kooban idaacadda Radio Hargeysa, telefishinka qaranka, wakaalada wararka ee Solna, wargeyska saddexda ah ee Dawan iyo waaxda dhaqanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo toddobaadkan la kulmay guddiga joogtada ee golaha guurtida, ayaa sheegay in la keenay idaacad weyn oo tijaabo ahaan hawada u gashay, islamarkaana loo diyaarin doono barnaamijyadeeda, taasi oo laga dhagaysan karo dalka gudihiisa, Bariga Dhexe iyo Afrikaba. Wasiirku waxa uu xildhibaanada si waafiya ugu sharaxay warbaahinta qaranka iyo guud ahaan saxaafadda gaarka loo leeyahay, oo uu sheegay in Somaliland safka hore kaga jirta dalalka ugu wanaagsan Afrika marka la eego madax banaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Sidaasi darteed waxaa daruuri ah in saxaafadda dalku, iyada oo ku naaloonaysa madax banaanida taamka ee ay kaalintooda ka qaataan dhiirigelinta masaaliixda iyo danaha Somaliland, islamarkaana ay door ka qaadato difaaca dalka iyo adkeynta nabadgelyada, kana fogaadaan wararka malaawaalka iyo kuwa aan dheelitirnayn. Intaas waxaa ku dhan qodobkeeni faallada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfadhe.